Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa guud ahaan mujtamaca islaamka adduunyada ku wada nool. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda muslimka ee Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunka kala joogaan. Shantii Soomaaliyeed ayaan halkan ka wada salaamayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa khusuusiyan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan rabaa jawaab, inkastoo aanan jeclayn oo aanay ninkan u joogo aan isleeyay wax fahansiiyo iyo ninkan isleeyay hadalkaasi hadal meesha u qalmo muu ahayn ku dheh. Wada labada nimo, laba ninoo tolnimo iigu siman, Xirsi Xaaji Cali iyo Muuse Biixiba. Laakiinse dee qofka markaad ka naxayso waxa ku khaldan waa laga qabtaa. Xirsi Xaaji Cali maxay ahaydey markuu qodobadan soo adeegsaday uu madaxweynaha ku eedaynaya, uu leeyay qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaasoo madaxweynaha qabanaya. Ilmaha yar carruurta ah wuxuu ku hadlayay haddii la yidhaahdo Xirsi muxuu ku hadlay, ilmaha yar carruurtaaba la yaabaya. Sababtoo ah wuxuu soo daliishaday oo dhanba wuxuuba wax ka jiraan maxay ahayday badankoogu dee maxay ahayday wax macquulaba maaha. Sababtoo ah wuxuu ku leeyahay madaxweynuhu baasamboor ajnabiya buu sitaa buu yidhi. Madaxweynuhu baasamboor ajnabiya ma sitee, baasamboor wuxuu sitaa dee maxay haydey Xirsi isagu mid Ingiriis uu sitaa. Laakiinse Muuse wuxuu hadduu sito maxay day iminka ma sito, dee waa madaxweynaha qaranka oo baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland buu adeegsadaayo ku baxaayo ku dhoofaaye. Laakiinse hore hadduu u sidan jiray baasaboor Jabuuti, dee Jabuuti waa qayb Somaliland ka mid ah, taasna waxyeelo kuma jabna, sababtoo ah waddan ajanabiya baasaboorkiisa ma sito oo muu sidan jirin dee. Laakiinse maanta wuxuu sitaa haybadii iyo sharaftii iyo karaamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kaba weynba waxaas oo dhan. Waa madaxweynihii qaranka, madaxweynaha qarankuna baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland buu ku dhoofaa. Marka qodobkaa halkaa Xirsi waxaan leeyahay waad ku yaraa khaldantay. Cabdiraxmaan Ciro oo musharaxaaga madaxweyne ah wuxuu sitaa baasaboor Finland ah. Halkaad Muuse maxay ahayde aad leedahay Muuse baasaboor sita, maxay indhahaagu Cabdiraxmaan Ciro u qaban waayeen? Maxay indhahaagu u qaban waayeen Faysal Cali Waraabe? Maxay indhahaagu baasaboorkaaga u qaban waayeen? Ta kale markaad leedahay qodob sharcigaa buu jebiyey, siduu madaxweyne dhammaay qaranka weeyaane qodob sharciga u jebin karaaba? Isagaaba sharcigii ilaalinayo oo ummadda isku wadayo, dalka dhan mas-uulka ahe. Madaxweynuhu wuxuu kaa geeyaa lagu sheegaa, laakiinse hadday kuula muuqatay un dhaliishu halkaasay maraysaaye mari oo aad magaranaysaa dee nin cadhaysan unbaa lagu arkaa imka Xirsi Xaaji Xirsiyo. Waxaanaanu ku leenahay madaxweynuhu dee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland buu u daneeyey. Hadduu xisaabtiina mucaaradkaa u danayn lahaay oo joojin lahaa furista maxaa xisbiyada iyo maxaa ururada siyaasadda, shacabkaad u tumi laydo madaxweynuhu waa ahayay, waa haliyey, waa geesi, waa maxay baad odhan laydeen. Laakiinse sharcigii Jamhuuriyadda Somaliland markuu tixgeliyey ee magaranaysaa maxaa yeelay codkii shacabka iyo codkii shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland maxaa yeelay u dhegeystay, dee uu sharcigii Somaliland uu hirgeliyey, inaad ku afeefato oo aad tidhaahdo madaxweynaha wax ku dhoodhoob, wax kaa soconaya maaha. Qofkuna markuu siyaasi yahay wax fiican sideedaba markuu wax dhaliilayo wax looga qaateena inuu wax meesha la yimaado, dee wax la qaadan karo. Wax allaaliya wuxuu Xirsi ku hadlay dee waxa weeyaan waa waxa weeye geed maxaa la odhan jiray, nin weyn oo hadal ka dhacay waa geed qolof ka dhacday unbay daayile eegtay imika. Sababtoo ah inta qodob eegu soo qaatayba, inta qodobba in me allaali meelay madaxweynaha ka qabanayaan maba jirtaba. Madaxweynuhu wuxuu sitaa baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasuu ku dhoofaa, kaasuu dalka ku xukumaa, kaasuu waddanka ku maamulaa. Madaxweyne qaran weeye, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa baasaboor u ah. Waxaasoo kale maaha Xirsi Xaaji Calow inaad la soo shir tagto aad tidhaahdo madaxweynehan eed maad meelo kale ku eedaysid lacalla ama maxaa yeelay waxba ma bixiyo iyo dadka shaaxa uma shuba iyo qasnadihii buu xidhay iyo dee qodobo noocaasa inaad ku eedayso waa lagaa qaadan lahaa, taasoo xirti waxa loo dhiidhiibi jiro oo dhan baa ku taageeri lahayd de. Laakiinse qodobadan aad iminka soo qaadatay Nin cadhaysan unbaa haddaanu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland nahay aanu Xirsi Xaaji Calow ku aragnaa. Ta kale, meel dheer baa ka dayin intaad wax sheegayso. Cabdiraxmaan Ciro hoos u eeg, baasaboor Finland buu sitaatay. Isaga kaga bilow, waxaad tidhahdaa baasaboorka iska dhiib. Ilaa wuxuu ku dhoofaa baasaboor Somalilandna kuma dhoofay iyo baasaboor Soomaaliya labada midnaba kuma dhoofay, wuxuu ku dhoofaa baasaboor Finland. Dee Ciro iska dhiibdhe. Madax kaloo fara badan oo xisbiga kugula jirtaa wada sidatay, iska dhiiba dhadii. Adigaa mid Ingiriiska ah sitee, iska dhiibde. Dadka markaad dhaliilayso waa layska bilaabaa. Adigu marka hore sharciga fuli. Sharcigo ama muusoo quriyaad u qabanaya maanu Xirsi Xaaji Calow aadba ku qabanayn. Dalkii hunguri kaaga jira, siyaasi baad tay, ummaddaad rabtaa taladeeda inaad gacanta beritoole ka maalin ku dhigto. Haddana waxaad la shir imanaysaa wax kaa soconaya maaha. Dadku maaha caamiye, maaha dad indha xidhan, maaha dad maxay haydey hurdo maaha oo dad soo jeeda maaha. Markaa waxaanu ku leenahay Xirsi Xaaji Calow, wax meel mara meesha la kaalay, naga daa sheeko caruuree dan aad kolba wax kusoo ambabaraysa, aad waxaan kaa soconay aad meesha la imanayso. Ururada siyaasadana way furan yihiin, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ba isku raacay, iyagaa loo furaya. Shacabku maxay hayday waxay ka soo daaleen inay dib ugu soo noqdaan dooni maayaan. Markaa waxaanu Xirsi Xaaji Calow ku leenahay, meel baad ka dhacday madaxweynihii qaranka, waayo hadalkan aad ku hadashay maaha hadal Muuse Biixi dee shaksi maahae. Wuxuu sitaa karaamo qaran buu sitaa, wuxuu sitaa, wuxuu huwan yahay shaar qaran buu huwan yahay, ummad dhan buu madaxweynahoogii. Sidii qof kula mid oo madax bannaan oo meel taagan inaad magaranaysaa ula yooyootantaana waa ka qurux badan in madaxweynahaad ku tixgeliso mansabkiisa iyo madaxweynenimadiisa iyo karaamadu qaranka u hayo. Wuxuu kaa geeyaana fiican inaad qofka ku eedayso ama aad ku dhaliiso. Waxaanu ku leenahay madaxweynaha waxaas kaama qabtaan. Dubshir jaraayadu qabo oo arrinkaa haddii aad inuun dalka iyo dadka inaad u taliso aad aayo ka leedahay ama hunguri kaaga jiro, meel baad ka dhacdaye. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ka xaal mari arrinkaa oo waxaad tidhahdaa waan khaldama. Ta kale, baarlamanka aad leedahay madaxweynaha qasay oo madaxweynaha ku dhex jirana, dee baarlamanku xildhibaanadii xisbigiina Waddani ka soo baxay baaba ugu fara badnaa xildhibaanadii gudbinayey maxaa yeelay dacwaddii maxkamadda sare u doodayey lahaa maxaa yeelay ururada hala furo. Waddani bay u badnaayeenba, labada xisbi mucaarad bay u badnaayeenba. Marka waxaanu ku leenahay Xirsigow, maanta maaha maalintaadii, maanta dalku kuu baahnaana maaha. Markaa kolba meel ha ku xoqxoqan oo maqanaysaa, kolba meel ha ku dhegdhegini. Waxaanu ku leenahay maanta dalku kuma baahnee, meesha lagaaga baahan yahay waxa weeyaan maxay ahaydey dee xoolihii, geelii, adhigii, beerihii. Waayo sancadaadu marka horeba xaggaas nagaga timi oo adhi raacato iyo beere. Markaa dhulkaagii magaranaysa meelaha hawlahaasaa ku baahanee dalka meelahaasaad kaga foofi karaysaa adeer, meelaha wax ka qabo oo tani shaqadaadi maahee. Magaranaysaa shacabka dee adigoo kale waxba umana sheegi karo, mana hogaamin karo, waayo qodobadaad ku hadashay aad soo qaadatay gebigooguba waxa weeyaan waa meel la-aad. Qodobo meelnaba madaxweynaha ka soo gelaya maaha, wax eedu noqonayana maaha. Waxaanu ka oran layn haddaad wax eedaynayso waxay ahayd inaad tidhahdo madaxweynuhu waxba ma bixiyo, qasnadii buu wada xidhay. Markaa waxa shacabka kuu tumi laa oo ku taageeri laa qowlaysatadii, shaxaad ku nooshii, dhacdhac ku nooshii, waxyaabahaasoo meedhan baa maqanaysa soo dhoweyn lahaa dhalisha noocaas. Waxaan ku leenahay markaa madaxweyne wuxuu kaa geeyo meesha la kaalay, madaxweyne wuxuu kaa geeyey meesha la kaalay, iimana kala sokaysaan oo adig iyo madaxweynuhuba dee waxaa tihiin laba nin oo duriyada oo magaranaysaa ilmo Sheekh Isxaaq oo waad ii simantihiin oo nimo kala dhaweysanayo. Laakiinse de waxa weeyaan madaxweynaha waxaad kaga khaldantay inaanu kuu sheegnin weeye. Madaxweynuhu waxaanu kaa geyin inaanu kuu sheegnin weeye. Madaxweynuhu wuxuu sitaa haybaddii iyo sharaftii karaamadii waddanka Jamhuuriyadda Somaliland buu madaxweynahoogii kaamana geeyo. Waxaad ku tilmaantay iyo waxaad ku eedaynayso halkaagaasaanad sharciga Jamhuuriyadda Somaliland kugu qabanaya, kugu xukumaya. Waayo qodob dhan oo dastuuriya oo qaranku leeyey baad qarankii dhammaa magaranaysa madaxweynahoogii aad Shaadhka kaga hor saarta oo aad ka hor ceebaysa oo aad magaranaysaa madaxweynihii dhammaa aad ka dhigtay, magaranaysaa, nin waddan kale meesha u jooga. Marka waxaanu ku leenahay sharcigu aduuba ku qabanayaa, saacaddaa laga bilaabo xadhig baabatay oo waad xidhmaysaa de, waayo qodobkaad soo adeegsatay waxa weeyaan waa dembi qaran weeye, qarankii Jamhuuriyadda Somaliland baa dembi ka gashay. Markaa Xirsi Xaaji Cali, ciddii garanaysa, ciddii taqaana, waxaanu leenahay farintaa naga gaadhsiiya, runtana u sheega. Waxaad tidhaahdaa siyaasadda haddaad wax sheegayso wax lagaa qaadan karo ummadda usoo bandhig, wax kaa socon kara usoo bandhig ummadda. Waxaad usoo bandhigtaa, Xirsiyow, lacagtaad qurbajooga ka soo uruursay waddada Ceerigaabo halkay marta. Waxaad ummadda usoo bandhigtaa lacagtii mashaariicda ee aad madaxtooyada u dhex fadhiyi jirtay, hantidii dowladdii Siiraanyo aad marna chief maxay campaignerka ku ahayd, marna aad wasiirka madaxtooyada ku ahayd, jeegagaad saxiixan jirtay. Maxkamad qaran baaba ku haysato, xoolihii ummaddaa kugu maqanba, saad doonaysaa dembilaawo inaad iska dhigto. Marka waxaan hadalkayga ku soo koobaya, waar meeshan carruur kuma noola, dad maangaabi kuma noola, dad aragtidoodu gaabantay kuma noole, dad kaa shisheeyaa Xirsigo meesha ku noole, wax kaa socon kara noola kaalay. Naga daa sheeka carruureed dadaad kolba TV-ga aad noo soo fadhiisanaysa aad leeday madaxweyne maal Cabdiraxmaan Ciro indhahaagu qabtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.